Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahdi Guuleed oo dalbaday ciidamada Somaliland in laga saaro guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn, lana geeyo Oog, isagoo sheegay sir culus oo ku saabsan in gaariga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoog uu ku koray mar Muuse Biixi Cabdi oo dabeecadiisu aad ay u xun tahay. Xogihii ugu dambeeyey, taliyaha guud ee ciidamada Khaatumo oo ku dhawaaqay war ka nixiyey ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde. Xiisada gobolka Gedo oo meeshii ugu xumayd gaartay. Ugaaska beesha Mareexaan oo gurigiisa lagu weeraray. Diyaarado xoog mar kale la doonayo in lagu geeyo gobolka Gedo. Xubnihii uu magacaabay Axmed Madoobe oo taagan garoonka Aadan Cadde, iyo xildhibaan Kulanajiis oo hanjabaad culus soo saaray. Xaaladda Baraabana way kasii dartay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa go'aan culus soo saaray. Mahad Salaad iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna way isku fahmi waayeen xaaladaasi iyo sida loo qaboojinayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood, fashilka Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu u horseedayo, iyo weliba qaladaad waaweyn oo diblomaasiyadeed oo uu galay madaxweyne Muuse Biixi. Mahdi Guuleed oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ugu baaqayo madaxweynaha Somaliland ciidamadiisa inuu kala baxo Laascaanood oo uu geeyo Oog si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Ciidamada Somaliland ee Laascaanood dul jooga ha laga soo qaado oo ha la keeno xuduudda, taasi ayaa ah mid sax ah ee ma aha in lagu dulhayo dadka oo ay laayaan, ayuu yidhi. Mahdi Guuleed ayaa hadalkiisa kusii daray Muuse Biixi dadka wuxuu ugu neceb yahay beesha Nuux Ismaaciil ee ay Sacad Muuse isla yihiin, wuxuuna ka xun yahay taariikhda iyo ilbixanimada faca weyn ee ay leeyihiin. Waxa uu ka sheekeeyey sida Somaliland halis ay ugu jirto, islamarkaana wuxuu tilmaamay waddada hadda ay hayso Somaliland haddii ay ka leexan weyso in khatar weyn ay Somaliland ku jirto jiritaankeeda. Waxaan hubaa sida ay hadda wax ku socdaan haddii aysan iska bedelin in Somaliland jiritaankeeda oo idil uu soo dhammaan doono. Muuse Biixi waa nin markay isku dul saaran tahay sanka taaga oo afka kuu taagaya, marka xaaladdu ay ku xun tahayna aan qaadan wixii tala ah ee ku saabsan wadahadal iyo in la isfahmo. Waxa uu u yaqaanaa guud ahaanba Somaliland Hargeysa iyo duleedkeeda iyo laba shaqsi oo uu la tashto, laakiin sidaa xaalku waa uu ka weyn yahay, waxaana xilligan uu ku qasban yahay Somaliland inuu badbaadiyo. Waddada uu ku badbaadin karo waa in uu qaataa talooyinka la xiriira doorashada madaxtooyada oo uu soo hormariyo. Midda xisbiyada haddii uu isku dayo inuu soo hormariyo, wixii halkaas ka dhaca isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, ayuu yidhi. Haddaba waxaa muuqanaysa Mahdi Guuleed inuu sidoo kale kashifay sir ku saabsan wadahadal mar ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tilmaamay in Muuse Biixi wadahadalkaas uu si toosa afkiisa uga sheegay in Soomaali aysan kala maarmin, in Soomaali meel ay kala jirtaahi aysan jirin, islamarkaana midnimada iyo wax walbaa laga wada shaqayn doono. Markii shirka uu dhammaaday, ayuu yidhi, Muuse Biixi tale ayaa ku caddaatay, wuxuuna isgartay in uu garab maray nidaamkii Somaliland ay wax ku raadinaysay. Isaga oo caraysan ayuu ka soo baxay shirkii, wuxuuna koray gaarigii madaxweynaha Soomaaliya waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaasi Farmaajo bannaanka uu ka taagnaa, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu ka taagnaa. Wuxuu yidhi markii dambe ayaa laga soo dejiyey madaxweynaha oo loo sheegay gaarigaasi kii isaga qaadi lahaa inuusan ahayn. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi, ayuu yidhi, waa nin dabeecad aan lahayn oo dad wax uu ku hogaamiyo aan garanayn. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xilligan in muhiimad gaara ay leedahay siyaasiyiinta Somaliland inay ka tashtaan aayahooda, maadaama Muuse Biixi uu ku eedeynayo inuu yahay shakhsi xaaladda uga sii daraya oo waxba aan soo kordhin karin. Dhinaca kale, war ka nixiyey ciidamada ku jira Gooja Cadde ayaa waxaa soo saaray taliyaha guud ee ciidamada SSC Cabdimadoobe, kaasi oo sheegay in qabashada xerada Gooja Cadde la diyaariyey istaraatiijiyadeeda, ayna ugu baaqayaan ciidamada Somaliland si nabadgelyo ah in halkaasi ay uga baxaan.
Saacado ayaa ka harsan muddadii ay ku dhawaaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan Goojacadde. Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayayna ku dhawaaqeen go'aankaasi, welina go'aankii Somaliland dhankeeda kama fulin oo waxay ku haystaan Goojacadde weli xoog, iyagoo sheegay inay weerari doonaan magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda Somaliland ayaa qorsheynaysa qorshihii ay ku weerari lahaayeen Laascaanood oo ay kusoo qaban lahaayeen dad uu ku jiro guddoomiyihii iska casilay Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay weli mid dagaal, saacad walbaana dagaal ayaa qarxi kara. Xiisadda gobolka Gedo ayaa meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoo xalay la weeraray hoyga uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Ciidamo ku hubaysan qoryaha lidka diyaaradaha iyo shacab caraysan ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen guriga uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Dadkan caraysan waxay aad uga xumaadeen in garoonka diyaaradaha ee Garbaharey loo diido xubnihii uu soo magacaabay Axmed Madoobe inay kasoo degaan. Sarkaal wata ciidankan ayaa waxa uu wacad ku maray in uu dhulka la simi doono guriga ugaaska, islamarkaana ugaaska uu yahay nin ku xadgudbay arrimaha siyaasadda, islamarkaana howlihii dhaqanka uu faraha kala baxay. Sidoo kale ciidamo ku hubaysan qoryaha lidka diyaaradaha iyo shacab caraysan ayaa saakay ku waabariistay garoonka diyaaradaha Garbaharey. Saraakiil ka tirsan kuwa taageersan Mahad Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay garoonkaasi doonayaan xoog inay uga dejiyaan xubnihii uu soo magacaabay Axmed Madoobe oo dadka deegaanka ay diideen. Isku daygii lagu qaarijin lahaa ugaaska beesha Sade iyo weliba ciidamadan iyo weliba mas-uuliyiinta xoogga lagu geynayo gobolka Gedo ayaa dadku ay isla xiriirinayaan. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa in ay kasii darayso marka la fiiriyo oo xaaladda gobolka Gedo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay doonayaan in awood ay u adeegsadaan. Dhinaca kale, xildhibaan Kulanajiis ayaa hanjabaad culus ka soo saaray iskudayga awoodda loogu geynayo xubnihii uu magacaabay Axmed Madoobe gobolka Gedo. Xildhibaan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo oo jahwareer maamul ku jirta muddo 3 sano ah. Wuxuu sheegay xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan in ay gobol weynaha Gedo ku dirqiyaan, ku juujuubaan ama tooda mutuxan u meeriyaan, waxaan leeyahay ha islugoynina, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in Jubbaland ay horay ugu guuldaraysatay iskudayga ay waddo hadda, isagoo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlada shisheeye. Sinna suuragal uma aha umana noqon doonto in Gedo la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer ee ay la wadaagto Gedo, waana socon weyday, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu xildhibaanka qoraalkiisa ku yidhi: ummadaha liibaanay taariikhda iyo dhacdooyinka tagtada ayay wax ka bartaan, halka kuwa saaqiday aanay waxba ka baran tagtada. Waxaa la waayey xaajow, ruuxii waalan baa u duda. Ballanteenu waa Jubbaland loo dhan yahay. Cabdulaahi Kulane oo kursi xildhibaan ka soo qaatay Galmudug intii uu socday qorshahan iyo weliba doorashadii hore ee nabad sugidda ay kaalin ku siisay inuu kursigan soo helo, ayay dad badan u arkaan inuu ka mid yahay dadka weli saameynta ku leh xaaladda cakiran ee ka jirta dhinaca gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay waddo kasta u marayso in xubnaha Axmed Madoobe taageersan ee uu soo magacaabay halkaasi ay ka dejiyaan. Xiisadda dagaal ee magaalada Baraawana waxa ay isku sii shareertay cirka, iyadoo dagaalku uu isku bedelay mid qabiil. Xog sir ah oo la helayo ayaa sheegaysa in Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay isku fahmi waayeen sida loo maareynayo xiisadda ka taagan magaalada Baraawe oo ay isku dagaaleen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda militariga qaarkood. Dagaalku uu isku bedelay mid qabiil ayaa madaxweyne Laftagareen waxa uu diiday in ciidamadiisa halkaasi uu ka saaro.
Dhinaca kale, xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xiisadda ka taagan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Baraawe waxaa ka taagan xiisad culus oo qaraxday gelinkii dambe ee maalin ka hor, kadib markii gudaha magaalada ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaaladaas, iyagoo sheegay in 10kii sano ee la soo dhaafay ay shacabka reer Baraawe dhibane u yihiin ciidankaasi militariga ah. Weerarkii shalay ay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaadeen ciidamada SNA waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaya taliyaha ciidankaas Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, wuxuuna qalqalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, wuxuu caqabad ku yahay jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warbixintan. Eedeynta ay xildhibaanadu u jeediyeen sarkaalkaas ayaa lagu yidhi: Cabdiraxmaan isagoo huwan shaarka dowladda wuxuu 10kii sano ee la soo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe, wuxuuna sarkaalkan ka soo horjeedaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaanadu waxay bayaankooda ku sheegeen in guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose lagu dhibaateeyo shacabka, maadaama saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SNA ee gobolkaasi joogay ay isku heyb yihiin, sida ay sheegeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan cambaareynayna ciidamada ATMIS ee ka howlgala degmada Baraawe, waxay garoonka diyaaradaha ee degmadaas ku wareejiyeen maleeshiyaad qabiil oo sheegta SNA. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS ay askar dhaawaca ku wareejiyeen ciidanka militariga ee jooga Baraawe, kuwaas oo goobta lagu wada togtay, sida lagu caddeeyey bayaankan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ciidamada militariga ah ee jooga Baraawe la soo qaado, kadibna laga qaado tallaabo waafaqsan dunuubta ay geysteen, ayaa lagu yidhi. Xiisadan ayaana hadda u muuqata inay sii xoogaysanayso oo wejiye cusub ay yeelanayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.